Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inaysan marnaba aqbalaynin in dowlada shisheeye ay soo adeegsadaan maamul goboleedyada dalka. Warsoosaaraha maanta Maxamed Cali Maxamed ayaa ka warramaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa wuxuu ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mida maamul goboleedyada ee xumaaday iyo qodobo kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay mar kale in muddo kooban ay ku soo afjari doonaan dagaalka ay dowladdu kula jirta Al-Shabaab. Mana ahan markii ugu horreysay ee madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday in wakhti kooban ay kaga adkaanayaan Al-Shabaab.
Muddo yar gudaheeda insha Allah kusoo afjari doonaa cadowgan dadka dhibay.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa mar wax laga weydiiyey xiriirka gebi ahaanba xumaaday ee u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mid maamul goboleedyada ayaa wuxuu sheegay in dhowr jeer ay isku dayeen inay arrintaasi xaliyaan, hase haatee ay jiraan gacmo shisheeye oo barataaraya maamul goboleedyada, isagoo intaa ku daray in marnaba aysan aqbali doonin in loo soo adeegsado maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey khilaafka heerka sare gaaray ee u dhexeeya Puntland iyo dowladdiisa, wuxuuna ku jawaabay in dhowr jeer uu casuumaad u fidiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hase yeeshee uusan aqbalin.
Walaalkay Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, dhowr jeer ayaan casumay oo aan Xamar ku casumay oon ku yidhi: "Walaal, waxna dul marin, bal mar nagu soo deg oo noo imow, aan wada fadhiisanno." Mana aqbalayno in naloo isticmaalo dowlad goboleedyadeenna.
Hadalkan ayaa madaxweynuhu wuxuu ka sheegay hordhaca waraysi uu siiyey TV-ga Universal, waxaana haatan hakad ku jira gebi ahaanba xiriirka wadashaqeyneed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Mahadsanid Maxamed. Amniga magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo safiirka Maraykanka ee waa safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ay halkaasi ku wajahan yihiin. Waraysi arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo ina ka soo diray waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cali. Tan iyo saakay magaalada Kismaayo waxaa saaran bandow, iyadoo markaa gaadiidka iyo dadka isaga kala gooshaya guud ahaanba maanta ay xiran yihiin wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo. Maxamedow, ujeedada magaalada Kismaayo loo xiray ayaa kol sii horeysay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland waxa uu inoo sheegay in magaalada Kismaayo ay maanta kusoo wajahan yihiin wafuud ka socota dhinaca beesha caalamka oo ay ka mid yihiin wakiilka gaarka ee arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay u qaabilsan James Swan iyo sidoo kale safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africa.
Waayo marka mas-uuliyiintan ujeedka ugu imaanaya magaalada maxaanu xog ka haynaa?
Xogtan, Maxamedow, aanu ka helina ayaa waxay tahay muddooyinka ugu dambeeyey waxaa cirka isku sii shireeraya khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi si loogu gudbo ayay waxa ay wakiiladan u yimaadeen sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha markaa ku geedaaman. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in arrimaha ugu waaweyn ay tahay ay mas-uuliyiintan ay u yimaanayaan magaalada Kismaayo ay tahay sidii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loogala hadli lahaa khilaafkan si looga gudbo caqabadaha taagan, maadaama dalka doorasho uu gal rabo. Qoraalkaasi oo kooban madaxtooyada Jubbaland ayaa goor sii horreysay barteeda Facebooka ku shaacisay.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheenna Cabdimajiid Cabaas Aadan oo arrimihii ugu dambeeyey ee tegista wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ee ku aadan Kismaayo uga warramayey Maxamed Cali Maxamed. Wixii warar ee ka soo kordha, hadduu Rabbi idmana, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad kaga bogan doonta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in waddanka uu ka dhismi la'yahay cadaalad darra garsoorka ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka sanadlaha ah ee garsoorka dalka, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah hay-adaha garsoorka maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxaa sanadkiiba looga hadlaa caqabadaha haysta hay-adaha garsoorka dalka, iyadoona sidoo kale lagu soo bandhiga horumarada laga gaaray garsoorka. Shirka oo uu furay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wuxuu si qoto dheer kaga hadlay heerka tayada garsoorka dalka iyo baahiyaha kala duwan oo ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in waddanka uu ka dhismi laayahay garsoorka dalka oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee dowladda.
Bini aadamku dee waxyaabaha uu wax ku sameeyo waa cilmi, waayo aragnimo. Marka haddii dadkii la rabay inay fuliyaan hawshii aan tababar fiican haysan, waxaan leenahay hay'adaha ay qusayso oo runtii aniga aan aaminsanahay hay'ado kale oo caalami ah ayaga laftooda waxaan kula dardaarmaynaa inay garsoorka indho gaara ku fiiriyaan dhinaca tababaradooda.
Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa waaye dhaqaalo fara badan ayaa waddankan soo gala. Waxaan rabnaa in Soomaaliya meeshay ka dhismi la'dahay waa garsoorka. Si garsoor dhabaa loo helo, waa in la helaa in la dhiso aqoonta dadkii fulin lahaa dee hawshaasi la dhiso dhaqaal ahaanna horaan uga soo hadlay haddii xukuumadda noqon lahayd.
Sidoo kale gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed oo asna ka hadlay shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha booliiska Soomaaliya aysan fulinaynin amrada ka soo baxa maxkamadaha dalka.
Fulinta xukunada iyo go'aamada garsoorka. Si kastoo hay-adaha garsoorka u dadaalaan isuguna howlaan sugidda iyo gaaritaanka cadaaladda, haddaan go'aamada iyo xukunada ka soo baxa hay-adaha garsoorka la fulin, cadaaladdu waxay ahaanaysaa mid dhuntinaysa oo kala dhantaalan, cabashada dadweynuhuna way taagnaanaysaa. Fulinta go'aamada garsoorka waa dhammaystirka cadaaladda. Cabashooyinka dadweynaha ugu badanna waxay ka taagan yihiin fulinta xukunada. Haddaba waxay u baahan tahay in lagu dhiirado in la fuliyo go'aamada ka soo baxa ee garsoorka. Sidaas taas loo hirgeliyo, waxaan soo jeedinaynaa taliyaha ciidanka booliska oo fadhiyana soo jeedinaynaa in la sameeyo waax ka mida booliiska oo lagu magacaabo booliiska garsoorka, taasoo runtii fududayn doonta aadna u sahli doonta fulinta xukumada iyo go'aamada ka soo baxa garsoorka, oo ah halka uu qofku ku helayo xaqa uu leeyahay. Waayo ujeeddada xukumada loo galayo ee dacwadaha loo dhagaysanayo broseska loo soconaya waxa weeye waa qofku ugu dambayn inuu helo xaqii ka maqan. Xukun kastoo kuu soo baxa haddii aanad ku helin xaqii aad raadinaysay, xukunkaasi cadaalad maaha, wakhtigaasna ma habboona inuu kaaga lumo. Markaa si taa loo xaqiijiyo, waxaan iyadana soo jeedinaynaa taladaas.
Shirkan ayaa wuxuu socon doonaa muddo 2 maalin ah, iyadoona lagu wado in maalinta beri uu soo xiro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay.
Shirweyne looga hadlayey maqaamka ay yeelanayso caasimadda ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirweynahaasi ayaa waxaa ka qayb galay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Warqabadka ka yeelan ayuuna u warramay.
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Shir looga hadlayaa maqaamka yeelan lahayd caasimadan Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada dastuurka, arrimaha gudaha iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan ayaa meeshan goobjoog ka ahaa. Shirkan waxaa looga hadlay maqaamka yeelan lahayd caasimada, maadaama dastuurka la doonayo in lasoo gabagabeeyo bisha toddobaad ee sanadkan gudihiisa, laguna xuso loo baahan yahay maqaamka ay yeelan lahayd caasimada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir mar waxaa wuxuu sheegay in waajib ay tahay in la helo maqaamka ay yeelanayaan dadka ku nool shacabka ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana aragti badan ay kasoo ururiyeen ay ku dalbanayaan in aqalka sare waxay ku yeeshaan, islamarkaana golaha shacabkana ay wax ku yeeshaan, maadaama caasimada dalka ay tahay meesha canshuur fara badan looga qaada shacabka, badankoodana aysan canshuurtaas waxba ay ku helin, sida shacabka qaar ay sheegeen oo gudoomiyahuna uu ka dhawaajiyay sidaas. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu sheegay in loo baahan yahay in lasoo dedejiyo maqaamka, loona baahan yahay, maxaa yidhahdaa, maadaama gobolkan Banaadir uu ka mid yahay 18-ka gobol ee dalka ka jiray, haatana gobolada kalena maamul goboleedyo ay yeesheen, Muqdishona mudnaanteeda ay leedahay basiyo dastuuri ah, dastuurkana lagu xuso. Wasiirka arrimaha gudaha mar uu arrimahaasna ka hadlay wuxuu sheegay in waxay tahay maqaamka Muqdisho dastuur ay saaran tahay miiska, loona baahan yahay niqaash fara badan laga geliyo, dhawaana lasoo gabagabayn doono lana caddayn doono maqaamka ay yeelanaysa caasimada. Ka horna doodo ay socon doonaan oo looga arrinsanayo maqaamka magaalada Muqdisho, qaybna ay ka tahay federaaleynta guud ahaan ee dalka, sida uu wasiir Sabri sheegay.
Aad buu umahadsan yahay waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim. Markana Hargeysa. Shacabka magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan kulanka markii ugu horreysay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warkan Ilyaas Cabdi Cali ayaa ka soo diray Hargeysa.
Iyadoo shalay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kulan uu ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaanu dareenkooda iyo aragtiya ay ka qabaan kulankaasi wax ka weydiinay qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka. Waxaanu dhex joognaa suuqa magaalada Hargeysa ugu weyn Waaheen. Walaal, adigoo magacaaga noogu bilaabay, bal waxaad aragtidaada ku aadan kulanka madaxweynaha Somaliland iyo Farmaajo ku yeesheen magaalada Addis Ababa shalay.
Magacaygu waa Khayr Cawil Nuur. Waxaan u arkaa in laga wada hadlayo siday Somaliland ictiraaf u heli lahayd.
Haye.
Waan soo dhaweynaynaa kulanka labada madaxweyne.
Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad nooga warantaa kulankan madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ku dhex maray Addis.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Geedi. Anigu waxaan u arkaa isdhexgalka Soomaalida ayaan u arkaa inay halkaa ku qabtaan, inkastoonan sax u arkin goobta lagu qabanayo. Ka jeclaa ina gobolada Soomaalida lagu qabto, magaalooyinka Soomaalida. Shir haddii ay Soomaalida ay u ay iyaga ay shir iyaga u taalla hadduu yahay, waxaan jeclaan lahaa inay ku qabtaan magaalooyinkooga.
Waad mahadsan tahay walaal. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, sideed u aragtaa kulankan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo ka wada yeesheen magaalada Addis Ababa shalay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waa Sharmaake Jaamac Ducaale. Anigu waxaan u arkaa un in ictiraafka Somaliland uu Muuse Biixi raadinayo sax iyo khalad baanu ku taageersannahay annagu.
In Farmaajo la kulmo.
Inuu Farmaajo la kulmaha.
Waxyaabaha ay ka wada hadleen haddii aad wax ka og tahay, maxaa is leedahay Somaliland ama Soomaaliya kusoo kordhin doonta?
Wallahi waxaan isleeyahay waxay kusoo kordhin doontaa horumar aada u ballaadhan xagga geyga Soomaalida.
Kulanka labada madaxweyne ee shalay magaalada Addis Ababa lagu qabtay ayaa waxaa la sheegay in lagaga wada hadlay sidii loo bilaabi lahaa wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadaladaasi oo ilaa sanadkii 2016-kii taagnaa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa wafdi isugu jira injineero iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waxa ay u dirtay magaalada Beledweyne oo biyoxidheen loo sameynayo. Maxamed Cali Maxamed ayaa inaga warramaya.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gaaray wafdi isugu jira agaasimiyaal ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo injineero dhisaya biyo xireen loo sameynayo webiga Shabeelle oo xiliyada roobku daa ku fataha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xubnahan ayaa waxaa dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay korortay cabashada maamulka gobolka Hiiraan ay ku dalbanayaan in xal loo helo fatahaada webiga Shabeelle uu sanad walba ka geysto magaalada Beledweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in wafdigan ay tuseen goobaha sida aadka u daran ee webiga Shabeelle uu ka fataho.
Magaalada Beledweyne ka tirsan. Marka waa qolo waxaa la socdaa wafdi oo maalmahan nala jooga na soo gaaray. Wafdiga wasaaradda markay biyaha ka socdaan, waxaa agaasimiyaal iyo injineer waa ay isugu jiraan. Marka xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo diray, laga soo magacaabay. Marka waxay u socdaan waxay ahayd sidii ay wax uga qaban lahaayeen fatahaadii dhawaan ka dhacday magaalada Beledweyne saameynta badan ku yeelatay, oo mar dhow gudoomiyaha gobolka u dhagax dhigay. Jawaabtii ayay hadda bixinayaanoo meelihii fatahaadii ka imaanaysay ayaan hadda geynaynaa, taasoo marka ay sida ugu dhaqsaha badan sida noo sheegeen hadda ay rabaan inay wax ka qabtaan oo dowladda dhexe hadda usoo jeestay inay wax ka qabato fatahaadii, ka hortagii fatahaadii webiga Shabeelle.
Sanadkaani soo dhaafnay ee 2019 ayay ahayd markii gebi ahaanba dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne ay isaga barakaceen kadib markii uu si ba'an ugu fatahay webiga Shabeelle.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada geysay xarumo dowladeed oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, sida warkan Dhuusamareeb uu kaga soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Ciidamo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxaa la dhigay xarumaha dowladda hoose, xarunta bangiga, saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la ogaaday xog ku saabsan in Ahlu Sunna ay ciidamo geyn rabtay xarumaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona la arkayo ciidamo la dhigay xarumaha magaalada oo heegana buuxa ku jira. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay ciidamo horle keenaysaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay qayba ka qaataan sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo xildhibaano ka tirsan Ahlu Sunna ay sheegeen inay madaxweyne u doorteen, waxaana magaalada ay ka wadaan kulamo kala duwan oo ay kula kulmayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Isla wararka ku saabsan Galmudugna, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa xafiiskiisa kula kulmay saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM ee ka howlgala Galmudug. Waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxaa la isla gartay sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab si loogu soo dabaalo amni iyo cadaalad.